Marweyne iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka naga soo gaaray. Qodobada warkayga caawa u doo korona waxaa ka mid ah hirgelinta tallaabooyinka cusub ee uu hirgeshay wasiirka cusub ee caafimaadka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa gaadhay goobta dabku ka dilaacay si uu gaarsiiyo gargaarkii koowaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa kadib markii uu kulamo kala duwan uu la yeeshay mas-uuliyiinta kala duwan ee dhakhtarada iyo dhakhaatiirta magaalo madaxda iyo gobolada dalka gudihiisa ayaa waxa uu ku dhawaaqay tallaabooyinkii ugu horeeyey ee lagu xoojinayo adeegyada caafimaad ee bulshada dalka. Waraysi uu siiyey RTD-da, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye waxa uu ka waramay tallaabooyinkaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin in la tixgeliyo xeerasha iyo saacadaha shaqada dhammaan shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta.
Amba ha dhakhtar dhex ha noqdo amba dhakhtarada waaweyn wadankeena ha noqdo ee dhanka dawliga, kuwaayo aanu jeexayey, aanu macneynayey faydaruudkii madaxweynaha dalka, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, uu noo dhiibay dhanka caafimaadka. Marka qaybtii dawliga, qaybihii kaloo dhan way wada hadheen, waan ku soconaynaa, laakiinse qayb yarka oon faydaruudkana muhiimadaha waaweyn ay leeyihiin ay tahay sida shacbiga reer Jabuuti meeshuu doonaba ha joogay uu u heli lahaa hawsha kolka caafimaad markuu yimaado, uu u heli lahaa wixii uu u baahnaa, hadday noqoto dawo, hadday noqoto ninkii daweynayey, iyo hadday noqoto qalabkii lagu daweynayeyba, iyo hadday noqoto meel nadiifa oo bilicdeeda ay wanaagsan tahay. Taasi markaan u sheegay, waan u fasilnay. Fasilaadii aan siinana waxaa soo galaya dhowr shay baa soo galay. Dhowr shay soo galay waxaa laga sheegi karaa, maxaanku idhahaa, in yaka aan u sheegnay iyo in yaku ay codkeeda dhakooda. Marka gaararkay ka hadleen, halkii dawadaan ka hadalnay, halkii assurance maladie baalkan la yidhaahee, maxaanku dhahaa, ay ku saynisastu ay ku shaqaleedaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay habsanka dadka, waxaan ka hadalnay dadka meeshooga joogin. Marka dabciyo badan ayaan markaasi soo gelinay oo arrintaasaan kaga hadalnay.
Isagoo sii wata hadalkiisa, wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa waxa uu ka hadlay booqashooyinkii uu kusoo maray dhakhtarada iyo kulamada uu la yeeshay sidoo kale mas-uuliyiinta dhakhtaradaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala dhakhtarada ay yihiin kuwo aqoontoodu ay tahay mid heer sare ah, waxaana intaasi uu raaciyey in shaqaalahaasi xirfadaysan ay u baahan yihiin in la taageero lana dhiirigeliyo si ay hawsha loo ikmaday sida ugu habboon u gutaan. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan, Cumarow, anigu qaraarka markaan madaxweynuhu amarkaasi uuna siiyey, qaraaradii inaan la qaata ahayd waan qaadanay. Nasiib waxa uu yeeshay inaan si degdeg oola kulmo. Haddaan ka soo qaado waa dhakhtarkii naguna Beljiya oo kale, haddaan ka soo qaado Daaraxanayn oo kale, macal shaqaalihiisii aan la wada kulmo, kii dhakhtarka, kii infirmiga, kii umulisada, kii maxaanku dhahay technicianka, aan la wada kulmo. Qaraarkaygu iyo amarka aan siiyana u cadda, iyakuna si u wanaagsan loogu qaatan. Weliba haddaan marku idhaaho dembi anuma saareen nin dhakhtara. Ragga dhakhtarka aan haysano maanta waa dad rag cilmi leh, maxaanku idhahaye, waddan jecel, dadkooduna jecel, laakiinse administrationka yaan qarar yaan saaraya dembiga. Taanu saaraya iyada weeyaan waxa inay hagta ah ninkan dhakhtarka miligu shaqaynayo, miligu shaqaynay, kii shaqaysanaya inay sheegto, kii shaqaynay inay soo kala saarto, iyada weeyaan. Markaasi qararadan waan siinay, si fiican waan wada sheekaysanay. Wixii codsi lahaayna waan ka dhageystay. Anna wixii aan ray aniga iyo ragga kaalkaalayaasha halka ila joogo dhan markaan isku wada tagnay wasaaraddeedu, wixii aan u aragnay sida ugu fiican een u aragnayna inay buuxinayso qaraarkii madaxweynuhu mahad amarkii una siiyena buuxinayso, waan u sheegay. Taba horeysa aniga si fiican baad ii taqaanaa baan u malayn.
Habsaan iyo anigu meel ma wada nimaan, aniga Habsaan meel ma wada nimaadno, waxaan nahay labo isku iman karin weligeed. Aniga waxaan ku dadaalaa subaxa 7da subaxnimo inaan kasoo horeeyo shaqaalaha. Marka nin kasto meeshuu doono ha joogay, wasaaradda caafimaadka u shaqeeya. Adigana waan kuu sheegaya, halkanna waan ka sheegaya, habsaanna loo dulqaadan nin kasta meeshiisa uu joogo, maadaama looma dulqaadanayo shicib yimaada dhakhtar oo ka waaya ninkii daweynaya. Taas wax loo dulqaadan karay mooyaan.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa sheegay in wasaaradiisu ay xoojin doonto xarunta iibka dawooyinka si ay u noqoto hoyga qaybinta dawooyinka ee dhammaan xarumaha caafimaad ee bulshada iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay intaba. Gees kale, wasiirka ayaa baaq u jeediyey bulshada rayidka, kaasi oo ku wajahan in ay ku dadaalaan daryeelka dhakhtarada iyo xarumaha caafimaad ee bulshada. Wasiirku waxa uu yidhi:
Waxa weeyaan waxaa taallaa, waxaa jirtaa arrin aad u fiican oo madaxweynuhu soo bandhigay ahayd, arrintaayoo ah kaamteenu meesha markaad aragtid luwaagayga amba qaynuunada u yaalla, markaad akhrisatid kaamta Jabuuti, meesha kaamta waa meesha kanada la soo dejisa in waxay sida adduunka, waddan kasta adduunka wuxuu leeyahay saa loola dagaalamo kaniinka xun, kaniinka fooga, kaniinka maxaa dadka dhibaatada ka kontrabaada. Kaamta waxay meesha soo wada dejisa, waddan u soo dejisa kaniinada. Marka iyadana kasii baxda, hadday dhakhtaro tahay, hadday kuwa berigeya tahay iyo hadday farmasi tahay, kasii iibisa. Taayoo markaas la garan karo macal qiimaha kaniinku wuxuu joogo, kaamta wuxuu ku joogso, wuxuu ku yahay markay kaamtu sii iibsana qofka kale intuu ku noqonayo iyo qofka kale intuu ka helayo, iyadoo dariiqaasaa loo cadaynayo. Kaamta amar baan siinay ina ay dhakhtar kaste oo jira waddankeenna wixii kaniin loo baahan la gaadhsiiyo. Marka waxaa jira qaraaro badan oo aan kala qaadanay, amba intuu dhakhtarku isagu qaadanayo, intay dowladdu bixinayso. 80% dowladda maanta kaniinadii qaadata oo dul saaran yahay, culaysku dul saaran yahay. Hasaba haatee inaan helno si ay u noqoto kaamtani tunyada iswadi karaysa oo soo walgelinaysa, iibinaysa, dib u doonaysa, sidaa u shaqaysa. Iminkana waxaan ku guda jirnaa, anu kuma odhanayo been waa xaaraan, dhakhtarada dowladda waa wada faaraq amba dawa way taalla, way wada taallaa kuma odhanayo, laakiinse ballan waxaan ku qaadaya inaan dhakhtarada center communautaireka hoose horta leedhaho dawada essentialka loo baahan yahay inay walaali doonto. Dawooyinku laba u kala baxdaa, bal waa mid essential oo dhakhtar kasta inay taalla ah, midna waa mid saro qaaliyo faakidiis amba ah dee dhaf iyo dhif la arko oo baahidiisa. Inay dawada baasku meel kasta inay taallo waddankeenna, wixii center pharmacie communautaire la yidhaah inay taallo, taasi ballan baan ku qaadanayna buuxinin. Waxaan leeyahaa cabasho badan hadday timid, dee kambaniga waad ogeedeen, in badan baa laga hadlay wasaaradda caafimaadka. Madaxweynuhu amarka u culus maanta wuxuu siiyey wasaaradda caafimaadka yaan jeclahay, maadaama fariinta lay faray iyo amarka lay siiyey inaan buuxin karo, Ilaahay baa xisaaba inta leegta horta inaan buuxin karna aniga iyo inta ila shaqaysoo dhan, wasaaraddeeda ka bilow secretary generaalkii wixii ilamaa guardian waan ku dadaalaynaa. Hasaba haatee waxaan u baahannahay shacbiga reer Jabuuti, waxaan uga baahannahay iyakuna garab joog iyo gargaar. In yar baan ku macnayn. Waxa weeyaan dhakhtarkeennii marka la tago asluub iyo edeb baa loo baahan yahay, ixtiraam baa loo baahan. Ninkaasi kuu dadaalayeen dhakhtarka inaa ixtiraamtid, ka infirmiga adiga wax kuu sameynaya inaa ixtiraamtid, ka maxaan ku technicien kuu jooga inaa ixtiraamtid baa la doonaya. Waxaa kaloo doonaya halkan bufaar markay dadkeena tagaan, kaa gaalku haysto markay tagayaan, edeb baa ninka loo joogaa, edeb baa lagu galaa, halka marra waa la maraa. Hadduu maca dhakhtarkii nin kula jiro saacad qofkii uu sugaa, annakana laba midho qofku markuu soo joogsateynayni dagaal buu bilaabaya. Marka asluubta, edebta, dulqaadka baa shicibka laga doonaya. Dhakhtarku bilicdiisa la ilaaliyo oo uskaga laga ilaaliyo, kii bacda sita bacda ku tuurin.
Kii caagad sitay caagadeena ku tuura maaha, inaad laga ilaaliyaa la doonaya. Kasoo ka u yar gidaarka marka kuwa yimaada jiro, lugta gidaar saa ugu tuuro, lugtii gidaarkii madoobay, waxaas inaa laga ilaaliyaa la doonaya. Annakuna waxaan ballan ku qaadaynaa inaad ninka dhakhtarka marka lasoo galo shacbiga sida asluub leh oo edeb leh oo walaaltinimo leh oo kalgacayl lehna loo soo dhaweey, maadaama ninkan shaqaynaya waa inay ogsoonaato shicibku ninkan dhakhtarka joogee shaqaynaya, amba doctor ha noqdo, amba infirmier ha noqdo, amba technicien ha noqdo, ilaa maa kuwa wasaaradda ha noqdo, shacbigana waxaan u shaqaynayna, waxaana la faray shacbigana u shaqaynay, waa shacbiga waxaan u shaqaynayna inaan sida marka ugu wanaagsan annaka u soo dhaweyn weeyaan. Waxaan ku dadaali doonaana meel cabashada markay jirto, cabashada lagu soo cawdo inay jirto, oo markaasi raggani kor ilaaliyaha mise inspecteerka la yidhaaho ay dabagalaan arrintaasi, ay markaasi soo saaraan. Taas waxa waa tuuna faray madaxweynuhu, maadaama qof muu dhici karaa inaa ereer lagu sameeyo qof dhakhtarka, laakiinse waa inaan la helo ereerkii waxa loo sameeyey. Taana qaynuunadii qaraarada la qaadanayo waa ku dhex jirnaa, waa ku jirnaa oo waana wadnaa. Hase baatee waxaan leeyahay kutarkutaniyo been nin dhegeysta ha laiska joojiyo, aaminaadii ha timaado. Dhakhtar kasta waddankeenu leeyahay maanta shaqada dhakhtarre qaarkoodoo dibadda ayaa jira, qofkii markuu tago dhibaato kusoo gaadho kuweyn miyaa ka daba saxaan ayaa jira. Maanta nasiib baan leenahay, shalay toole ma haysan dhakhtar afar joogto gaala aad joogaysa amba dad ajaaniba. Maanta dhakhtarada jooga 99% haddaan imi waxa weeyaan dadkeennii. Nin kasta wuu garanayaa dadkiisiinay tihiin, reer Jabuutina leeyihiin, meel wax midaatina leeyahay, meelna iska soo wala galo cashiiro. Nin kastana waxaan ku amray inay niyadsamay iyo walaaltimo kusoo dhaweeyaan, nin kastaba dadaalo. Annaga dadaalkaygu muxuu yahay? Dhakhtaradoo dhan inaan qalabkii, kaniinkii iyo dadkii ka shaqeyn inaan wala dhigno. Dadkana muxuu yahay inay yimaadiin. Iminka haddaan taglaalka oo kale kaaga soo qaado, hooyadii waa in aqalka loogu tago. Maxaa aqalka loogu tegi? Taglaalkii oo yaalo dhakhtarkii, ilmahayga inay keento waan dhakhtarkii, maadaama ilmaha hadday taglaalku uu sameyn yahay berito la dhinto, dembi iyadoo dul yaalla. Hadday xumaado dhinac baktiyo iyadoo dul yaalla. Hadduu madaxu bararo dhibaataya dul taalla. Hooyada waxaan ku bogaadinayaa dhakhtar kasta taglaalka waa laga helay qalabkiisii in iyaduna geysi ka taglaasho. Assurance maladie maanta waxaa jira, assurance maladie baa jira. Ninka kaarka assurance maladie haysta dhakhtar kastuu tago dawadii iyo dhakhtarku ka helaya, waa la soo daweynaya, waa la daweynaya. Isagu inuu bixiya maaha lacagtii dawada iyo lacagtii intaa loogu talagalay kaarka ugu jirta yaa loo isticmaalaya. Kaarkii assurance maladie la doonto, nin kasta meeshuu joogaba kaarkaas inuu doonto uu la yimaado, maxaan ku dhahaye, dhakhtarkii ayaa loo baahanya.
Isla wararka dalka uun waxaa kamida dab ayaa qabsaday xalay xaafadda Waxradaba ee degmada Balbala, waxaana dabkaasi u baabac ka yeelay 15 guri oo gebi ahaantood basbeelay. Ciidamada dabdamiska ayaa soo gaaray goobtaasi si ay u baktiyaan dabkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo ay weheliyaan wasiirka qaabilsan ballaarinta maamulka Xamadu Maxamed Aramis iyo xogay dowladeedka arrimaha bulshada Muuna Cusmaan ayaa soo indha indheeyay khasaaraha u geystay dabkaasi oo uu ka koobnaa oo keliya uun khasaare xag qalab. Waxaana uu la kulmay qoysaska ku guryo beelay dabkaasi oo uu gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey. Wasiirka arrimaha gudaha Mudane Xasan Cumar Maxamed oo aan waraysi la yeelanay waxa uu sheegay in dabkaasi uu bilaabmay 6:40 oo subaxnimo, waxaana uu geystay baaba guryo badan oo dabkaasi soo gaadhay, iyada oo ay ugu wacneed buuyey xaafadaha oo aad iskugu dhowaa iyo dabaylo huriyey dabkaasi. Waxaana guryahaasi deganaa 35 qoys, waxaana soo gaadhay goobtan, waxaana soo gaadhnay goobtan uu ka dilaacay dabku si markaasi waxaana ugu qabano dhibaatadaasi soo food saartay qoysaskani. Waxaan halkan ka sheegayaa buuri in galitaanka wadooyinka guryahaasi ay aad u adkeed oo ay la tacaaleen ciidamada dabdamisku sidii ay u baktiin lahaayeen dabkaasi. Waxaana uu mahadnaq u soo jeedinayaa buuri bulshada oo taageero siiyey ciidamada hawshaasi, iyada oo aan baaqowgana gaarsiin doono buuri madaxweynaha jamhuuriyadda si wax looga gargaaro dhibaatadaasi. Waxaan sidoo kale u qaybinay buuri qoysaskani deeq cunno oo ka kooban bariis, daqiiq, timir, saliid iyo qaybo kale.
Xogeeye dowladeedka arrimaha bulshada Marwe Muna Cusmaan oo iyaduna halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in khasaare badan uu geystay dabkaasi, waxaana halkaasi ku basbeelay tiri qalabyo qaar oo guryahaasi yaal. Waxaan ku howlanahay sidii gargaar aan uga fidin lahayn qoysaskaasi ay dhibaatadu kasoo gaadhay dabkaasi. Waxaan ku howlanahay sidii aan meel u dejin lahayn, bay tiri, iyadoo aan fooda ku hayno bishii barakeysnadeer Ramadaan oo aan rabno in si deg deg ah wax uga qabano dhibaatadaasi. Waxaan soo gaarsiin doonaa qalabyada dhismaha guryaha si markaasi ay u helaan hooy ay galaan. Ciidamada qalabka sida ayaa maalinta beri u dalbaadegi doona xuska sanad guuraha waqtigii la asaasay ciidankaasi. Waxaa xusid mudan in ciidanka qalabka sida ee Jabuuti ay muujiyeen in ay awoodaan sidii ay si wanaagsan u gudan lahaayeen howlgallada iyo howlaha loo igmaday ee ilaalinta amniga. Ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la asaasay 6dii bishii Juun sanadkii 1977-kii, waxaana xuska maalinta beri uu yahay mid kasoo horumaray waqtigiisii sababo la xidhiidha bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Munaasabada xuskaasi ciidamada qalabka sida ayaa ka qabsoomi doonta xerada Koon Sheekh Cusmaan, waxaana kasoo qaybgeli doonaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ciidamada qalabka sida.
Wafdi heer sare ah oo uu warkacay wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samire ayaa magaalada Janeef kaga qayb qaatay shirweynaha 105aad ee caalamiga ee shaqada, kaasi oo soconaya 30-ka bishii hore ilaa iyo 10-ka bishani. Shirweynahaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanaya wakiilo ka socda 187 dal oo dunida ah, kuwaasi oo ka wada hadlaya hore u dhigga xuquuqda shaqada. Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka oo shirweynahaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda Jabuuti ee hore u marinta xagga shaqada. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, diinta iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare ayaa maanta si rasmi ah qodobka uga jaray masjidka Al Nadwa ee ku yaala xarunta qaran ee daryeelka dhalinta. Munaasabadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka waxbarashada sare iyo cilmi baarista Dr Nabiib Maxamed Axmed iyo arrimo ilaaliyaha safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti Xasan Aadan Maxamed Al Amhari iyo marti sharaf kale. Mashruuca dhismaha masjidkaasi waxaa maalgeliyey hay-adda Waami, waxaana uu socday 3 sano sida ay sheegeenba mas-uuliyiinta hay-adda. Hindisahani ayaa haddaba la xidhiidha mashruuca hore umarinta xarunta qaran ee daryeelka dhalinta oo ka kooban qol tababarka xirfadeed. Wasiiradda iyo mas-uuliyiinta sarsare ayaa salaadii jimcihii ku tukaday masjidkaasi maanta iridaha loo furay.
Sida dunida inteeda kale, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti shalay laga xusay maalinta caalamiga ee ciyaaraha Olombikada, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Boqor Fahad ee degmada Balbala, waxaana u joogay munaasabadaasi xogayaha xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Kaamil Maxamed Xasan Maxamed Kaamil iyo gudoomiyaha guddiga Olombikada Marwe Caysha Cali Garaad. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dhammaan ciyaartooyo kala duwan, waxaana halkaasi heeso ka tumeeyey fanaaniin si weyn loogu xusay qiimaha maalintan ay ku fadhido. Intii lagu guda jiray munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo qayb ka ahayd xuskaasi. Xogayaha xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta isboortiga dalka iyo taageerada guddiga Olombikada iyo xidhiidhada kala duwan, waxaana uu tilmaamay in maalintani lagu xusayo dunida oo dhan iyagoo soo dhaweynaya qiimaha uu leeyahay isboortigu. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Boqortooyada Sacuudi Carabiya Diya Edin Saciid Bamaqraba ayaa qaabilay wasiirka garsoorka ee dalkaasi Dr Waliid Asa Asomani. Kulanka labada dhinac waxaa lagu soo qaaday xiriirka wanaagsan ee labada dal ee walaalka iyo sidii ay u horumari lahaayeen cilaaqaadkooda. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wasiirka garsoorka ayaa dhawaanta wada saxeexan doona heshiisyo ku saabsan dhinacyada tababaro iskaashi oo garsoorayaal Jabuuti ay gaari doonaan macadka sare ee barashada garsoorka ee Sacuudi Carabiya iyo ka taageerida xag logistic ee maxkamadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa ka qayb galay kalkaaliyaasha danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti oo fadhiya Sacuudi Carabiya. Ugu dambeyn, wasiirka garsoorka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa gaarsiiyey danjiraha dhambaal uu u dirayo wasiirka cusub ee garsoorka qaabilsan arrimaha jeelasha ee dalka Muumin Axmed Sheekh oo uu ku hambalyeynayo oo magacaabida wasaaraddaasi ee madaxa looga dhigay.
Howlaha aqoon kororsigii looga hadlayay baaritaanada ku aadan ka hortaga maraakiibta wasakheynaysa badaha ayaa shalay kasii socday lagana soo gabagabeeyey guriga ummadda. Aqoon kororsigaasi waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda hoyga iyo deegaanka oo la kaashatay ururka caalamiga iyo daryeelka badaha ee iyo ururka Perska. Aqoon kororsigaasi aadka u muhiimka ah ayay si wanaagsan uga faa'iidaysteen kasoo qaybgalayaashii ka socday waaxyaha kala duwan ee arrintaasi khuseysay. Aqoon kororsigaasi waxaa aqoontooda ka bixinaya khabiiro ka socda Perska oo lagu magacaabo Mr Markuush Khaal iyo Omi. Geestooda khabiirada ayaa soo dhaweeyey sida wanaagsan ee kasoo qaybgalayaashu ay uga faa'iidaysteen tababarkaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa idhi: waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii macadyada qaran ee ka qayb qaatay aqoon kororsigan. Waxaan u maleeyaa buuhi in maanta aad ogtihiin khatarta khashinkaasi goobaha kale laga keenayo ay leeyihiin. Waxaanaan rajeynayaa in qof walba uu geestiisa hawshaasi kasii wadi doono si loo daryeelo deegaanka. Waxaanan sidoo kale u mahad celinayaa buuhi kooxda wasaaradda deegaanka oo iyagu xoogga saartay aqoon kororsigan maanta sida wanaagsan loo soo afjaray.
Howlka shirarka ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee UNFD ayaa shalay lagu qabtay munaasabada qaybin shahaado loogu talagalay 20 dhalinyaro ah oo tababaro ku qaatay xagga cunto kariska iyo tolmaha. Barnaamijkaasi oo uu hirgeliyey ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo taageero ka helay wakaalada iskaashiga ee Turkiga ayay ujeedadiisu tahay in loo suurtogeliyo dhalintaasi sidii ay u heli lahaayeen xirfad ay ku shaqaysan karaan. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay la xidhiidha la dagaalanka shaqo la'aanta. Munaasabadaasi waxaa kasoo qaybgalay xogayaha guud ee UNFD iyo wakiilka wakaalada iskaashiga ee Turkiga. Xulka qaran ee kubadda cagta ee dalka Tunisia ayaa waxaa gelinkii dambe ee maanta 3-0 ay kaga badisay xulka qaran ee kubadda cagta ee Jabuuti. Ciyaartaasi oo ka dhacday garoonka Guuleed waxaa kasoo qayb qaatay dad fara badan oo ah taageerayaal, waxaana ciyaartaasi qaybtii hore ee xulka qaran ee dalka Tunisia ay ku horumareen 2-0, balse qaybtii labaad ee ciyaarta xulkaasi qaran ayaa waxa ay kordhiyeen goolasha iyagoo oo dhaliyey gool kale. Waxaa xusid mudan in ciyaartii lugta hore ay ku dhammaatay 8-1, taasi oo ay ku badiyeen xulka qaran ee dalkaasi Tunisia. Ciyaarahani waxa ay yihiin isreebreebka koobka qaaradda Afrika ee 2017-ka, kaasi oo ka dhacaya dalka Gabon. Kulankaasi labaad ee xulka qaran ayaa waxaa si toosa u tabciyey TV-ga qaran ee RTD iyo TV-ga caalamiga ee beIN Sport.
Wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha qaabilsan kheyraadka badda iyo wakiilada hay-adda FAO ururka IGAD ayaa si wadajir ah u qabanqaabiyey aqoon-isweydaarsi ku saabsan caafimaadka xoolaha iyo tababar siinta xoola dhaqatada. Aqoon-isweydaarsigaasi waxa uu qeyb ka yahay hubinta nidaamka caafimaadka xoolaha oo ay maalgelinayso hay-adda FAO. Aqoon-isweydaarsigaasi ayaa soconaya muddo 4 maalimood, waxaana ka faa'iideysan doonaa xoola dhaqatada ee gobolka Tojora iyo Ubux. Iyadoo ay la xidhiidho ka wacyigelinta la dagaalanka gudniinka fircawniga, caweys ayaa lagu qabtay xarunta prefectuurka gobolka Dikhil, waxaana halkaasi laga sii daayay filimka loogu magacdaray Pour une vie sans l'âme. Filimkaasi ayaa si wanaagsan uga hadlaya xaaladda gudniinka fircawniga ee dalkeena, waxaana filimkaasi soo saaray fanaaniinta kale ah Caysha Roble iyo Muuse Xasan, waxaana usoo daawasho tagay filimkaasi dadweyne aad u tiro badan. Taariikhda filimkaasi ayaa ah mid ku saabsan gabar yar oo 6 jir ah oo ay ayeeyadeed geynayso baadiyaha si loo gudo. Bulshada degan gobolka Dikhil ayaa caweyskaasi kasoo qayb gashay, waxaana waraysi la yeelanay kasoo qaybgalayaashii oo fahmay in gudniinka fircawnigu uu yahay mid khatar ku ah caafimaadka.
Horta ma og tahay walaasheed iyo dadka hawshaadan oo kala qabtayna la dacwadeeyo iyo waalidada ubadkooda guda?
Ha isku eegaan, bal waynu aragnaa waxay ka helaan. Maca salaama.
Wiilow, walaasheedii ee hadalkayga maqal.
Oo kaalay, mas baabadahayd oo anigu korsanayay.
Dhegayso, waa markii kugu dambaysay ee ka soo fikir.
Haddii uu halkan qof waalani joogo, waa adiga, abeese ayaana tahay. Waxaan u dagaalamayaa.
Waxaa la yidhahdaa Sufraan Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada ee la yidhaahdo YPR-ka oo ku saabsan urur dhalinyaro caafimaadka dhalinyarada ka shaqeeya. Maanta waxaan joognaa, saan u arkaysiin, Dikhil baan joognaa. Waxaan u nimina inaan tusno filim ku saabsan nolol bilaamidiya, dhibaatada haweenka loo geystay gudinta ah. Waxaan filimkan ugu tala jira uu ka hadlayaa wacyigelinta loo geyn lahaa dhibaatada loo geysan lahaa ciyaalka inaa laga ilaaliyo, inay dumar iyo hable iyo dadka waaweynba intii sheekada soo dhexgalayso inay ka qaybgalaan, laga joojiyo dhibaatada loo geysanayo haweenka. Waxaan arki doonaa inta badidaas loo arki doona sida sheekadu socoto. Casina badan wadankan kusoo sameynay oo waqti jira. Xalay tala Cali Sabiix baan joognaa, maanta Dikhil baan joognaa. Sidaan u arkaysiin, dad badan baa joogo daawanaya, in badan baa imida oo dhalinyaraa. Waqtusaan aan leeyahay ciyaal badan baa jooga, dhalinyaro badan baa joogta oo daawanaysa caawa. Taana dee waan ku faraxsannahay.
Isla wararkaasi gudniinka ku saabsan, xarunta horumarka bulshada ee gobolka Cali Sabiix ayaa waxaa lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo looga hadlayo ka hordaga gudniinka fircooniga. Waxaana kulankaasi iska kaashaday hay-adda FNUAP iyo xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Waxaana ka qayb qaatay rag, haween iyo dhalin iyo mas-uuliyiin ka socday xoghaynta dhalinta iyo ciyaaraha. Munaasabadaasi waxaa lagu soo bandhigay heeso, ciyaaro ka xog waramaya dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay film ay diyaarintiisa leedahay Marwo Caashi Maxamed Roble. Waxaana bulshadaasi looga wacyigeliyey in caadadaasi laga gudbo, iyadoo ay wax badan kala kulmaan haweenku. Daawadayaal, intaas waxaa ku wadalin war wixii dalka naga soo gaadhay. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.